Wararka degdega ah ee haatan ina sugaraya golaha baarlamaanka, gaar ahaan Villa Hargeysa, ayaa sheegaya in xilkii laga qaaday 179 xildhibaan ay kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya soo maraa muddada xilhaynta, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa war degdega, xilkii waa laga qaaday, waxaana baarlamaanku maanta ay sheegeen in guddoonkoodu in xilkii laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo haatan idinla hadlaayo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaal iyo gacanka hadal ayaa ka dhashay xilka qaadistiisa, walow si fudud oo khiyaano ay ku jirto xilka looga qaaday, iyadoona baarlamaanka loo sheegay ajando kale laga hadli doono ku saabsan doorashooyinka. Markii ajandihii la furmaayana buuqa markuu bilowdana guddoomiyihii baarlamaanka uu gacantaag uu geliyey xilkan laga qaaday, sida kaamaradaha ka arkayseen. Waxaa inoo xaqiijin doonaa wasiirka amniga oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Khayre ayaa inoo xaqiijin doonaa in xilkii laga qaaday ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo haatan hadda kadib noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynuhu waajib ay ku tahay in 30 beri gudahooda oo ra-iisul wasaare cusub uu kusoo magacaabo. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo Khayre ayaa sanadkii u dambeeyey soo jiitamayey, iyadoona khilaafkani uu salka ku hayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in madaxweynuhu uu rajaynayo inuu muddada kororsado, halkana ra-iisul wasaaruhu uu rabo in doorasho la aado uu madaxweynenimo isku soo sharaxo. Madaxweynaha ayaa shirkii Dhuusamareeb markuu ka soo noqday wuxuu abaabulay ololo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha. Xalayna magaalada Muqdisho lagama seexan, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Saakena wixii la filayey ayaa ka dhacay oo ah in gacantaag lagu rido ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu noqday 30kii sano u dambeeyey wasaarihii ugu waqtiga dheeraa, isagoona ra-iisul wasaare ahaa muddo 3 sano iyo wax dheer ah, halka madaxweynayaashii horena ay ridi jireen ra-iisul wasaareyaasha hal sano ama 2 sano markay joogaan xilka, kadib markuu khilaaf uu imaado. Siyaasadda Soomaaliya ayaa loo kala baxay. Guddoonka baarlamaanka, golaha shacabka ayaan ka hadlayaa, guddoomiyaha Mursal iyo Muudey iyo madaxweynaha oo isku koox ah, ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada iyo aqalka sare oo isku koox ah, oona la isku haysto arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan xilliga ay ku dhici doonto iyo in kale. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in doorasho qof cod la aado, taasoo macquul ahayn, laakiin micnaheedu ay tahay in xilliga lagu daro oo madaxweynuhu uu kursiga sii joogo, halka ra-iisul wasaaruhuna uu rabo in doorashadu ay ku dhacdo 8 February ee 2021-da ee nooga hartay oo keliya 6 bilood. Khilaafkan ayaa la qarinayay, laakiin maantay ay ummadda Soomaaliyeed u xaqiiqowday, waxaana ka garan kartay dadka aadka siyaasadda ugu dhundaloola in arrimahooda ay isku cakrinayeen maalmaha dambe, gaar ahaan shirkii Dhuusamareeb. Walow wasaaruhu uu si toos u caddeen inuu musharax yahay, laakiin la filaayo inuu noqon doono musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2021. Waxyaabaha loo keenay marka hore wasaaranimada looga dhigay Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ahayd in madaxweynuhu uusan isla soo sharaxi doonin, uusan khilaafi doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu madaxweynuhu markaas u arkayay in uu la socon doono, ay doorashada hal mar wada geli doonaan. Laakiin Xasan Cali Kheyre oo sumcad ka suubiyey 3dii sano uu joogay, kana sumcad badan la dhihi karo badan ay aaminsan yihiin madaxweynaha haatan ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa u muuqday inuu shacbiyad badan ku haysto dadka Soomaaliyeed, uuna madaxweyne isku sharxi doono, ayna dhici karto inuu madaxweyne noqdoba, maadaama ra-iisul wasaare uu ka noqday Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Talow ma aqbali doonaa cascasiladan? Yaa loo magacaabi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub? Waxaa la rajeynayaa in loo magacaabo nin lagu magacaabo Furux oo ah agaasimaha madaxtooyada, oo ah nin professor ah, doctor ah iraahdee, madaxweynahana qaraabo dhinaca xididka ay ka wada yihiin, kana soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo. Ninkaas ayaa la rajeynayaa, waa haddii madaxweynuhu uu aqbalo iscasilaadan iyo ra-iisul wasaaruhuba, buuqaana meeshaan uu ku ekaado. Xasan Cali Khayre saacaddaa idin hadlayo wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, waana la kala tuuray oo isagoo haatan wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, uusan ahayn ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa 3% meelood hal laba meel inay iraade hal meel inay wasaaraha qad ka tuuri karto, waana 139 xildhibaan. Haddii loo helo in codka lagu rido ra-iisul wasaaraha, waa la ridi karaa, halka madaxweynahana ay laba saddex dalool laba dalool ay ridi karto, oo 170 iyo xoogaa xildhibaan loo baahan yahay in lagu tuuro xilkiisa. Ma aha ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xilka laga tuuro. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo maray 30kii sano u dambeysay waxa uu ridayay ra-iisul wasaaro, laakiin Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaa lagu ammaanay inay isla shaqaynayeen, laakiin ataxiyaadka ayaa weysada ugu jabtay oo maantay oo saddex oo waqtigooda uu ka harayba dhowr bilood.
Ayuu xilkii ka tuuray ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre. Waxaana idiin soo sheegnay sawirka idinkaga muuqda ninka loo malaynayo, maadaama uu ka soo jeedo 4.5 marka la yidhaahdo beelaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, gaar ahaan magaaladaasi Gaalkacyo. Waa ninkan odayga ah, madaxweynahana qaraabo dhow ay yihiin dhinaca xididka ama xaaskiisa markii loo eego. Waa Maxamed. Dhegeystayaal, nala daawada muxuu ahaaye wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo arrinkaani si toos ugu hadlaya kana sheekeynaya wixii maanta meesha ka dhacay. Waa Maxamed Alfa.
Waxaan rabaa halkan Shir jira ay ku qabto aan kaga hadlo maanta waxa ka dhacay golaha shacabka.
Salaamullaahi calaykum.
In saa ula socotaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkan u taagnaan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheega doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro faalska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu helin inay xukuumadda waa dhacda yidhaah. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan waa dhacda oo yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumadda waa dhacda oo dhahayo aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeey ayna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qarandumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheegnay, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka wakhtigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana wakhtiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah, delay technical hadduu yimaado. Waagi Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waqtiga dib ay ugu dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirna uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wix xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashadu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumad ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteedu mid ku fikiraya waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku bulsho ma dhacayso, mana dhici doonto. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Mudane wasiir, extensionka cidda wadayaa waaye?
Guddoonka baarlamaankaa wada, guddoonka baarlamaankaa wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkaana hormuud ka ah. Taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, wakhtiga loogu talagal doorasho ku aadaa, doorashadana si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay maanta nasiib darro waaye, wax taariikhda baalmadow ka gala waaye in iyadoona hal xildhibaan hadlin, iyadoona ajandaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayn inuu yidhaahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado, waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale ay dambeyn doonto. Waana mahadsantihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan maadaama uu guddoonka ogolaa, maxaad hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa dooda haddii la furlana saana ku dhammaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka, xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabay. Marka waxaan annaga u doodaynay aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alle mahadiis waxaan ka filaynu toos u yidhi. Marka intaan leeyahay, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay.